Waxba lagama qaban heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay. Waxba doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban.
Ninka Cabdiraxmaan Abees waxaa laga rabaa oo keliya too saaka liinta lagu siinayo jeelasha magaalada Hargeysa. Yaa cadaymihii waar kan cadaymihii soo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maad dhaleecaynayn oo soo dembiye aanay lahayn xukuumaddu dhakada kamaad saarin, oo waxaanay xukuumaddu aanay gelin soo dhakada kamaad saarin, wax walba xukuumadda soo kumaad dhaleecayn. Haa, dee keen cadaymahoogi. Liintu haystaba socoto oo liinta haystaba joogto oo dadka liinta ha loo qoro oo cid kastoo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda sharciga la horgeeyo oo weliba liinta afar jibaar ha looga dhigo. Adeer, cid maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedsan karta horta ma jirto. Dad badan baa jira oo horgallo noqday oo lacag ku qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse laga yeeli maayo. Assalaamu calaykum daawadayaal, YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Facebook pagekeena saaxiib waa nagala jabsaday, magaca foosha xunla ayay nagaga qoren Dameer Cali Sow. 60 cisho ayuu inoo qabtay, 60 cisho kabacdi baynu ka bedeli doonaa. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno, aan yara taataabano, aan yara falaqayno xadhiga Cabdiraxmaan Abees. Maxaa ka dambeeyey hadaladii xanifta lahaa uu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaleecaynayay oo lagu haysto cadeymahoogii oo laga rabo? Haddaba Cabdiraxmaan Abeesow, wixii aad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ku dhaleecaynaysay eed afkaaga ka sheegtay, cadeymaheegii keen. Haddaba saaka ninkii inta la xidhay ayaa saldhigga magaalada Hargeysa liinta lagu siinayaa. Liintu haddaba haystaba socoto, soo wada liinta haystaba socoto oo liinta dadkana ha loo badiyo oo ha la siiyo, oo cid kastoo kasoo horjeeda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Somaliland dhaleecaynaysa ee xukuumadda ku dhaleecaynaysa waxaanay samayn ya sharciga ha la horgeeyo. Cid kasta waxaa ka weyn sharciga. War intaad Muuse Bixi caayaysaan maahee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baad u jeedaan inaad caayaysaan. Muuse adeer waa shaksi. Haddaad doonaysaan inaad Muuse Bixi caydaan, dee meelaha ka cacaaya, laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma caayi kartaan. Adeer waa Somaliland qarnimadeeda cidda kasoo horjeeda adeer waa la xidhayaa maahe, sharcigaasa la horgeynaya. Liinta waa loo darsaday, liintu haystaba socoto oo saldhigyada magaalada Hargeysa ciddii joog laga waayaba soo jiibsaha laga helo oo liinta laba jibaar ha la siiyo. Malaha dadkan waxay u xiisayaan liinte. Adeer haddaba waxaa lagaa rabaa, Cabdiraxmaan Abeesow, cadaymihii aad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ku dhaleecaynaysay. Dad badan baa jira oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacaga ku soo qaatay oo dowlado shisheeye lacag kusoo siiya oo dadyow kala horgalla u ah oo dadyow kale u shaqeeya ee intaasun doonaya Somaliland lagu urun cayun wuxuu ka sheeg Somaliland. Adeer dadkaasoo dhan waa la og yahay. Ya haddaad wax aad isla hubto, ya keen cadaymihii. Waxaan idiin hayaa hadalladii xinabta lahaa uu ku dhaleecaynayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax aanay xukuumaddu aanay samayn uuri way samaysay, dembiye aanay xukuumaddu aanay lahayn ayuu dhakada ka saaray. Marka ninka waxaa laga rabaa, Cabdiraxmaan Abees, ya cadaymihii. War adeer, annagu halka waxaan u fadhinaa inaan Somaliland aanu ka dufaacno cadow kastoo Somaliland lacag ku soo qaatay, inaan annagu baallaha ka rifno. Aniga warka cad baa laygu imaadaya, xaqiiqada been ma sheegayo. Somaliland qarnimadeeda adeer waa muqadis, banaankaasay taagantahay. Somaliland hadday khaldan tahay iyo haddii kaleba waanu wadanaa. War dee Muuse dad baa doortay. Muuse awood military iyo xukum kumuu iman. Adeer wuxuu Muuse Bixi ku yimid sharciga kursiga uu ku fadhiistay uu madaxweynaha ku noqday. Innaga weeyaan, innagaa dooranay, innagaa maalin dhan cadceedda Muuse Bixi u taagnay. Ya hadduu xumaado Muuse Bixi iyo hadduu wacnaadaba innagaa ku doorannay. Waa in loo dulqaataa maadaama innagu aynu Muuse aynu doorannay. Wax kasta uu Muuse sameeyo, ya wanaag iyo xumaanba, ya waa in loo dulqaataa. Haddaba waxaan idiin hayaa hadalladii xanafta lahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhileecaynayay, hadalladii ugu dambeeyay ee lagu xidhay Cabdiraxmaan Abees baan idiin hayaay. Bilbillah caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Lagama qaban heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay. Waxba doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban.
Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban.
Waa Cabdiraxmaan Abees, waa hadalladii xanafta lahay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaleecaynayay ee lagu xidhay ee lagu haysto oo weliba laga rabo caddaymahoogii. Ilaan afka wax walba waa laga sheegaaye, wax walba waa laga afkaaga, wax walba waad ku odhan, bal afkaaga oo ku xidho oo ku furi waaya ayaa adduunyada maanta ugu daran. Bal afkaagii aad ku hadashay oo haddana aad ku hadli weydo ka waran, soo dhibaato maaha? Ninka Cabdiraxmaan Abees waxaa laga rabaa oo keliya too saaka liinta lagu siinayo jeelasha magaalada Hargeysa yaa caddaymihii. Warkan caddaymihii soo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maad dhaleecaynayn oo soo dembiye aanay lahayn xukuumaddu dhakada kamaad saarin, oo waxaanay xukuumaddu aanay gelin soo dhakada kamaad saarin, wax walba xukuumadda soo kumaad dhaleecayn. Haa, dee keen caddaymahoogi. Adeer, cid kasta waxaa ka weyn sharciga. Qarnimada Somaliland cid ku xadgudbi kartaa horta haba yaraatee totally ma jirto. Dadka Muuse Bixi caayayo meelaha ka caaya, laakiinse in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la caayo wallaahi bay ka tahay, yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno. Adeer, Somaliland waa loo soo dhintay, waana loo dhimanaya. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Ninkii Muuse Bixi wax ku haystow oo wax ka sheegayo yaa sidiisa u hayso, laakiinse Muuse dowlad buu madaxweyne u yahay. Dowladda inta Ilaahay ka sokaysa isagaa dadkan ka mas-uula. Yaa laga wax dowladda laga sheegi karaa ma jirto. Ninkaa waxaa lagu haystaa hadalladii xinafta lahaa uu jeediyey, inuu dowladda dembiye aanay lahayn uu dhakada ka saaray. Wuxuu yihi dad baa la jirdilay, macaarad baa la xidhay, SSC Khaatumo heshiis looga baxay, balaayuu dhureeyey. Waxaasoo dhan caddaymahoogii baa lagaa rabaa. Soo Cabdiraxmaan Abeesow, afkaaga komaad hadal oo madashaa dhan soo habeenkaa lagaama soo cabatumin, haa, oo soo laguma kicin oo soo laguma odhan haliyey baa tahay, warka cad baa taqaanaa, ha kaa gar saarto. Liinta waa adigaa maanta cabaye, weliba u laba jibaara. Liintu haystaba socoto oo liinta haystaba joogto oo dadka liinta ha loo qoro oo cid kastoo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda sharciga la horgeeyo oo weliba liinta afar jibaar ha looga dhigo. Adeer, cid maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedsan karta horta ma jirto. Dad badan baa jira oo horgallo noqday oo lacag ku qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse laga yeeli maayo. Adeer, dalkan waa loo soo dhintay, dad badan baa usoo shiiday, dad baa u xabaalgalay, dad baa u curyaamay, dad baa xubnahoogii ku waayey. Lagama yeelayo inan yaro oo horgal noqday oo lacag ku soo qaatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin meelaha u fadhiya inuu Somaliland wax ka sheego. Wallaahi bay ka tahay. War dee aniga intaa haddii lay goonayo kurka haddii lay jarayo, warka cad baan aqaanaa, warka cad baan sheegaya, kama gabanayo. Adeer, Somaliland aniga lacag ima siiso, dowladda lacag kama qaato, cid alla iyo cida i ogi ma jirto. Haddana maanta Somaliland difaaceega social media aanu kaga jirnaa, halkan aynu ku difaacayna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee horgallada noqday ee weliba Somaliland joogay, burburka Somaliland lacaga ku soo qaatay ayaanu anagu si fiican u karbaashaynaa oonu googoynaynaa. Adeer, Somaliland in wax laga sheego dalkayaga yaa ma jeclin. Bal dowladaha kale iyo wadanadaa kale bal sheeg, weriyaal wax sheegaya, siyaasiyiin wax dhaleecanaya xukuumadooda ma jirto dee. Saasay weliba Somaliland ay weliba ay dadkan ay xukuumaddu yaro ilaalinaysa leeda, war hebelow waa bal dee waa xukuumaddii, waxba ha sheegi. Markii hadhow la xidhana cabaad bay afka furanaya, afkiisana aayar haysan maayo. War afkaagan aayar hayso waa looga taag waayo dadyow badan. Marka liinta lasoo siiraa markaasay miirsadaan. War liintu waa xumad jebin oo kale. Qofku markuu hadalladiisu bataan ayaa liintan saldhiga lagu xumad jabiyaa, markaasuu soo yaro miirsada. Marka xorriyadda laga yar qaada, keen dhab jeelka hoo, liinta cab, markaasuu miirsadaa qofku. Laakiinse inta yowan kale ma miirsadaan. War adeer, Somaliland qarnimadeedu waa muqadis. Habeen iyo maalin waan u fadhinla, waanu daafacayna annagu. Hadday Somaliland qaldanta iyo hadday saxsan tahayba waanu wadana annagu, madaxay noo saaran tahay, sheegi mayno. Waayahayga laabtaanu ku haysanaynaa. Somaliland intay dadayowga shisheeye, cadowga shisheeye iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliya ay maqli lahaayeen, innagoo wixiina laabta ku qorsana ayaa inoo fiican. Ninkan waxaa lagu haystaa cadaymihii baa laga rabaa. Cabdiraxmaan Abays laysku naxariisan maayo siduu dowladda ugu taagtaagsanayay ee boqolaalka qof ugu bahdilayo xukuumadda.
Ayaa haddaba maanta laga rabaa, maanta isagaa ugu itaal yar. War muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, share gareeya, fogeeya. Reer Somalilandow, page-ka kala kiciya oo YouTube-ka kala kiciya oo fogeeya oo meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yara ee Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.